Real Madrid caqli cusub bay keeneen, waxay taagan yihiin Liverpool shan meed ay cid kasoo qaadanayna maba jirto. Ibrahim Konate waxaa lagu leeyahay Real waxay xaqiijisay inaysan doonin seasonka dambe. Nimankaas Saliib bay rabaan, Saliibna waa tuu Arsenal heshiis u saxiixay. Marka Ibrahim Konate arrinkiisa waxaa laleeyahay Real Madrid saaka dhiilkiisa waaba ka baxeena lagu leeyahay, oo qayb kama ahan xidigaha daafaca ay doonayaan. Konate hadda Konate asii Van Dijk waa duqoobina markaane laba noo waaweyn oo da' waay, 29, 30 haddii mar galeen xaa yeelo. Real waxay rabtaa Xuseen oo kale oo 5 sano lagu xamaalo karaa la rabaa. Ronald Araujo waxaa lagu leeyahay Barcelona ma ciyaari doono gameka berito ay ciyaari doonaan. Ninkan waxaa la leeyahay waaba ku kacsan yihiin Barcelona ninkan. Marka Araujo beri waxaa lagu leeyahay gameka maaragtay tomorrow gameka waa laga saaray, ninkan kuma jiro, macalinka waa ku kacda umaleynaa. Ninkan ciirkiisa ahaa war ma xilli oo xilli ahayn oo in maaragtay laisku raaxaysta ahayn, ninka kugu raaxaysana weji malaha Araujo. Marka Real Madrid ayagana difaac la'aan hayso, Barcelona difaac la'aan ku dhici rabta, labada isku mid ay naga rabaan, xaaladooda waa ku cumaan rabtaa. Ileen Araujo moogtaa ninka adinka waxaa dhahdeen Arjun waaye intuu ka baxa ninka waxaa ku celceli jirteen Vini lagu celceli jiray garabkaas inta la geeyo Vini uu celi jiray. Hadda laakiin waa isku soo dhamaatay sheekadii iyo xooxoogii iyo wixii waa dhamaaday saaxib. Waxaa leeyahay meesha daadan khibradihiin waa isku ahaatay. Haddana maalmahan kiireedkaan ahaa u fadhiyabo ninka Rosso iska daldalanoyaa. Marka Araujo kulanka gameka berito kuma jiraa lagu leeyahay Barcelona ay ciyaari doonto horyaalka Liga maantoo kalena. Fiiri, 20 sano ayaa laga joogaa, fiiri, 20 sano waaya ayaa laga joogaa lagu leeyahay markii Ronaldinho Gaucho uu ku guuleystay Ballon d'Or. Xidigan reer maaragtay Brazil xirfadlaha ahaa maantoo kale ayuu ku guuleystay lagu leeyahay, maantoo kale ayuu ku guuleystay Ballon d'Orkii. Marka Ronaldinho waa 20 sana laga joogaa lagu leeyahay, 20 sano ayaa laga joogaa markii uu ku guuleystay abaalmarintan. Ninkan xirfad oo football ninkaana loogu imaanayo dhab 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 dhab, si kasta la iska yeelinaya, macnaa waa la iska maamulinaya kubaddii dhanbo, waa la iska maamulina kubadda in loo qoslo. Ninka keena waa ninkan. Adi xanaaqaysid maa ninkan wuxuu ku leeyahay kubadda looma xanaaqi, waa loo qoslaa, adi kaa lagu qosol leh. Marka Ronaldinho 20 sano ayaa laga joogaa markii uu ku guuleystay abaalmarintan maaragtay Ballon d'Or. Ballon d'Or dhama ku hor ordo iska noqda waayahan, sida hore ma ahan, cid walba iskaga hor ordooso. Ballon d'Orkii la yaqaanay oo maaragtay dadkii indhaha ku tagtaagi jiray xitaa maahan hadda Ballon d'Orka. Hadda Ballon d'Or Rodri iyo iska qaadanayaan Ballon d'Orki waa halaa, Rodri qaadanayo, Vitinha boos ka soo galayo, dadkii bixi jiray xitaa waa yaabeen Ballon d'Orki, waxay dhexeen kuwar ordo noqday. Marka laakiin waqtigan wuxuu ahaa waqti uu xiiso lahaa Kaka, Ronaldinho waagaas yaaba qaadi jiraba, Zinedine Zidane, Pirlo, dad waaweyn le waagaas dadla jir baalka. Hadda laakiin ciyaalka caadiga iska aruursanaya, Rodri haysto soo u qaatay ilaa haddana asagana waa ku dhaawacan yahay, waaba kusoo laaba la'yahay garoomada. Macnaha xoolo islaamiyada qaadataa la iska soo celi, maya maya maya, waa caadi, waa caadi keenaya, waa kaas haye. Marka Ronaldinho maanta kale maalintiisa waa lagu leeyahay. Xitaa waxaa iga yaabiyo aan arkayaa ninkii dilaagi ahaa daafaca Sergio Ramos, ninkii Real Madrid soo maray xulka Spain. Ramos waxaa lagu leeyahay 2026-ka free ayuu noqon doonaa, waa ka tegi doonaa Montenegro. Marka naadi cusub ayuu doonayaa lagu leeyahay, new club ayuu raadinayaa. Ninkan caadi maaha laakiin Ramos aba ninkan waa shaqaysanaa. Ramos Real Madrid ninkan waa kusoo jabhadiyey, asi iyo Pepe, asi iyo Varane, labada xilli buu kusoo jabhadiyey ninkan waaweynka waay ninkan Ramos. Ma qalka laga gelinaa qalka ninkan Rosa agtiisa waxba ka ahaynbo, Rosa agtiisa waxba ma ka ahayn. Jaala iska dhaaf, jaala biyo caadi waa biyo caadi, maalin ka maarmi kartaa agtiisu ka ahaa. War Rosa laftirkiisa ninkan agtiisa ka fududaabo, waa la iska qaadanaya macnaha garoon hadduu kugu jira nina kaaga jiro ninkan waa isku haleyn kartaa. Marka Sergio 2026-ka waxaa lagu leeyahay free ayuu noqon doonaa oo maaragtay waa uu ka tegi doonaa Montenegro, naadi cusub ayuu raadinayaa ninkan. Mbappe iyo Arda Güler isfahamkooda aad u sareeya, taas waxaa caddeyn kugu filan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Arda Güler seasonkan, fiiri, 10kii caawin u dambeeyey Arda Güler oo uu sameeyey Real Madrid, 10kii caawin waaya ee u dambeeyey Arda Güler oo u sameeyey Real Madrid intuu joogay, Kylian Mbappe gool ka caawiyey, hal gool bes ayuu wuxuu ka caawiyey Gonzalo Garcia, inta kale Mbappe ka caawiyey. Waa 10kii assist ee u dambeysay Arda Güler ee Real Madrid u sameeya, sagaal ka mid ah Mbappe ayuu ka caawiyey, hal gool kaliya wuxuu ka caawiyey Gonzalo Garcia. Labadan aad isku fahansan yihiin. War saas lee loo fiirina, waa agtaala kubadda. Mbappe orod badan iyo ninkan oo assist waa u fadhidaaba ninkan. Ancelotti ka faa'iideysan waaya sanadka hore ninkan. Vini xitaa hadda xoogaa assist mar uu sameeyay xitaa isaga xitaa waxaa la dhahaa okay waa okay waa, laakiin Arda ninkan mucjiso waaye. War 10kii gool u dambeeyay oo la caawiyey, 10kii assist u dambeeyay, sagaal ka mid ah Mbappe laga caawiyey, hal gool kaliya waxaa laga caawiyey Gonzalo Garcia. Haddana maba la ciyaarsiiyey cunugaas, see ku yeela keedkaasuu fadhiyaa. Marka Arda Güler iyo Mbappe waxaa lagu leeyahay isfahamkooda aad u sareeya, waa sababta uu ninkan Vini waxaa xanaaqayo, sanka u taagtaagayo, wuxuu taagan yahay ani meesha maxaa ka ahay, lema safaya miya, wuxuu xanaaqaya intaas waa ani waay meesha lagu haystaa uu taagan yahay. Dad waa laga adag yahay ninaa joogaba assist shaqadiisa naqataba xag le loo dhigoya Mbappe aawe waa ikana fanaanada la itusa la macnaha offside iska ilaali, laakiin Mbappe dhibkoo qaba asuu waxa waaye offside ma iska ilaali karo.
Waa ku jiraale macnaha goolashu dhalanayo laba ka mid ah waxaa haddii wax hoosad lagu diidin waayo. Marka 10kii assist u dambeysay Real Madrid oo uu sameeyey Arda Güler, sagaal ka mid ah wuxuu ka caawiyay lagu leeyahay Mbappe, hal gool kaliya ayuu wuxuu ka caawiyay Gonzalo Garcia. Marka raggan isfahamkooda aad u sareeyaa labadan nin. War Arda Güler asulta ka faa'iideysa waa xirfadiisa maana ninkan qad dhax waaye. Alonso hadda waa soo bandhigay, waa kaasa ota laga dhigay, saas kubadaha waa la caawin asoo ota ah dish ahaan loo dheela xitaa sida loo caawina waa aragteen. Nimanka Camavinga Tchouameni wareeriyeen. Arda Güler hadda qof kale kubad dhisaya loo keeno waa isku imaatay, asaaba dish geysan kartaa xitaa. Laba kalo boon sharaxiisa Zubimendi camal hadaa keenin beele aaleed. Wallahi billahi Garcia ninkan ay yiraahdee Zubimendi iyo isku heli Arda Güler beele aaleed. Ronaldo marka lagu dhahayo waa Champions League history-ga waa isaga. Fiiri taariikhda Champions League assistiga ugu badan ninka yaa haysto, asaa haysto, 42 assist ayuu haystaa, gool dhalitan asagaa haysto, 42 assist ayuu ka haystaa Champions League ninkan. Angel Di Maria 41 assist, Lionel Messi 40 assist, Neymar Jr 33 assist, De Bruyne 31, Ryan Giggs 31, Xavi Hernandez 30 assist ayuu ka haystaa Champions League, Thomas Muller 30, Karim Benzema 29, Andres Iniesta 29, Vini ayaa soo galay isagana 27 assist ayuu haystaa. Marka Vini Jr waxaa lagu leeyahay marka isaga waxaa u dhiman kaliya 15 gool si maaragtay uu u barbarayo rikoorka assistiga Cristiano Ronaldo 42 assist ah. Hadda wuxuu marayaa 27 assist. Ronaldo Champions League ninka ugu goolash badanna isaga waaye, ninka ugu caawinta badanna isaga waaye. War ninka Champions League lagu sheegaya dhan ba asaa qaataba, ninka ugu goolash badan Ronaldo, ninka ugu caawinta badan Ronaldo. Master Champions League marka lagu dhahayo ninka adi waxa magac meel iskama bixin ee waxa waaye xaqiiq meel taalo waaye. Ha, Master Champions League waa kanahe, meel walba asaga haysta hadda assistiga waa isaga. Laakiin Vini ayaa xogta waxaa loo soo qaadanaya, Vini ayaa soo galay kaalimaha ugu hooseeya ayuu soo galay Vini oo 27 assist ayuu isagana haystaa Champions League. Marka rikoorka Ronaldo ma gaari doona ayaa leeyahay. Horta 30 iyo 33 iyo 31 waa imaana, hadduu imaana booska afraad iyo saddexaad waa imaana. Horta ninkan afraad waa imaana horta. 30 30 waa soo galay ninkan, saddex gool waa dhima 30-ka. Marka Ronaldo rikoorka kii gool dhalinta xitaa waxaa leeyahay Mbappe ama uu ka daba keeni karaa. Mbappe naftirkiisa waxaa leeyahay rikoor gool dhalinta xitaa ama ninka ka daba imaan karaana waa leeyahay. Xitaa odaygii kalena waa lasoo galay. Fiiri most goal contribution sanadka 2025-ka ya 2025 ninka goolasha ugu badan ku lug leh Messi waa 71 gool ayuu ku lug leeyahay. Waa intuu dhaliyey intuu caawiyey marka la isku dara laga hadlaa. Labaad waxaa ku jira Mbappe oo 68 gool ku lug leh intuu dhaliyey intuu caawiyey marka la isku daro sanadkan. Saddexaad waa Harry Kane, 62 gool ku lug leeyahay. Afaraadna waa Erling Haaland, 58 gool ayuu ku lug leeyahay. Leon ugu waa lagu leeyahay waa 38 sano jir saan wax sameynayo. Kabarne goolash ugu badan sanadka 2025-ka oo lagu lug leeyahay Messi ayaa 71 gool ku lug leeyahay intuu dhaliyay intuu caawiyey marka la isku daro waayo. Mbappena 68 gool uu ku lug leeyahay sanadkan, weli waa socdaa, saddex gool basoo dheeryahay. Harry Kane 62 gool, Haalandna 58 gool. Marka ku dhahay saddexdan waa isdaba socdaan sanadkan, Mbappe iyo Kane iyo Haaland sanadkan meel kasta saana isku ciriirinoyin. Marka Messi godkiisa biyo soo gala lagu leeyahay isagana. Bal intaasaa update iska eedo. War maanta waa iska jimciyo xoogo, wax waaye meel walba buuqbuuq waa meel wax lagu duubo, jimcihii raadis waaye. Marka wali intaas update iska kadib geenaya asxaabta, bal jimco wanaagsan.